Waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer ay yeelan doonto. Xadhigga jarka xaruntan oo loo dhisay hab casri ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, odayaal, haween, dhalinyar, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa iba furay munaasibadan isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer, Cabdi Maxamed Ismaaciil, oo faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo doorka uu ka qaadan doono adeega bulsho ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska.
Dhismahan ujeeddadiisu waxay tahay in loogu adeego bulshada gobolka Togdheer, kaas oo ka qaadan doona qayb weyn cashuurahaas, muxuu ahaaye, horumarinta cashuuraha, sidii maxaa u suurtagal ay u noqon lahaayeen ee adeeg hufan loo siin lahaa bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan. Dhismayaashani waxay ka kooban yihiin qayb wasaaradda ganacsigu ay leedahay, qayb ay leedahay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta, qayb ay leedahay rugta ganacsiga, qayb ay leeyihiin ciidanka ilaalinta cashuuraha beriga. Dhammaantood waxaa laga maalgeliyey, sidii dadkii horeba sheegeen, dakhliga qaranka. Muddadii uu socday dhismahani waxaa lagu fuliyey iskaashi dhex maray wasaaradaha ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, rugta ganacsiga. Markaa wakhti dheer ayuu soo qaatay dhismahani. Waxaa jirtay 2 sannadood oo hore oo uu miisaaniyadda ku jiray dhismahani. Marka ugu dambayntii waxaa nasiib u helay inuu hirgalo wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin. Waxaa kale oo gacan ka geystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo iminka isaguna halkan fadhiya, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradaha kala duwan, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Dhammaantood waxaan leenahay cid kasta oo gacan ka geysatay waa mahadsantihiin. Waxaana gobolka u qabateen muxuu ahaa arrin muhiima oo sare u qaadaysa bilicda magaalada iyo adeegii bulshada loo qabanayay intaba. Dhismahan quruxda iyo qaayaha badan ee wasaaradaha badani ay ku jiraan ayaa wuxuu ka dhigay, taas ayaa markhaatigii furtay oo wuxuu ka dhigay maanta dadku inay indhahooda ku arkaan cashuurtoodii oo ku soo noqotay oo magaaladii qurxisay. Waxay sare u qaadaysaa shaqaalihii wasaaradaha ee meel ay ku shaqeeyaan aan jirin, aanay lahayn, inay maanta helaan xafiisyo ay bulshadii ugu adeegaan oo muxuu ahay ay fadhiistaan oo adeegii ay ku bixiyaan. Taasina waxay sare u qaadaysaa dakhliga qaranka, waxaanay sare u qaadaysaa wasaaradihii oo meel qura isugu yimi oo kaamboon qura ku wada jira oo dadku aanu midba meel ugu tegayn.
Dhankooda wasiirada maaliyadda, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska iyo howlaha guud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka Burco, mudan iyo marti sharaf kale oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in dhismahan iyo kuwa kale xadhigga laga jaray ay door ka qaadan doonaan dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradaha qaranka.
Inoo timi dowladdii imanka xarunta aqalkaas dowladdiiba inoo keenay, dowladdiiba inoo keenay.
Runtii farxad bay noo tahay haddaanu ganacsada nahay ama xafiiska rugta ganacsiga inaanu joogno maalintan boqoran ee xadhgaan kaga jarano dhismaha aan wadaagno wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ganacsiga.
Si aynu u furno xarunta cusub ee magaalada Burco ku yeelan doonto wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ganacsiga iyo rugta ganacsigaba. Dowladnimadu waxay haybad yeelanaysaa marka goobaha ay ku shaqayso ay dee muuqaal yeeshaan, ama dowladda hoose ha noqoto ama wasaaradda ha noqoto, qeybaha kala duwan ee ciidanka ha noqoto. Laamaha dowladdu waa inay noqdaan goob adeeg lagu bixin karo. Laakiin hadday ka qurux badnaato xafiis yaroo qof shacaba ama dukaan supermarket oo qof leeyahay uu ka qurux badtahay, ma wanaagsana. Waan kugu hambalyeynaynaa, wasiir.
Farxad weyn bay noo tahay reer Togdheer in maanta halkan aynu ka daahfurayno horumar runtii la taaban karo. Maanta gurigan weyn ee halkan laga furaya iyo qaar kaloo badan. Dabcan Gobolka Togdheere waxa uu ka mid yahay gobollada runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaadhan, waxqabad fara badan oo la taaban karo baana ka hirgalay.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo oo aan goobjoog u ahaado mashaariic waaweyn aynu maanta ka furayno magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Markay tegayaan gobolladii degmooyinka dalka, maalin walba meel kastooy tagaan mashruuc bay furayaan, mid baa la kormeerayaa, midna xadhiggaa laga jarayaa. Waa shaqadii qaranku u doortay.
Inaan goobjoog ka ahaano furitaanka xarunta wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo dalxiiska iyo rugta ganacsiga. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa maanta farxadii ah inaan markii igu horreysay 2020-ka bishii Julaay inaan halkan imi, anoo markaa xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ah, inaanu runtii aan xasuusanahay sidii ay u ekayd iyo qaabkii ay ekayd, sidii loogu shaqaynayey, shaqadii ka socotay, cidhiidhigii iyo culayskii ka jiray xafiisyadan maanta aynu xadhigga ka jarayno ee aynu arkayno bilicda iyo quruxda ay leeyihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka u horeysa waxay ka mid yihiin ballanqaadyadii iyo maxaanku dhahdaye qorshayaashii uu xukuumadda ay hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waxaynu isugu nimi maanta madal aad iyo aad u qurux badan iyo horumar aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay inoo suurtogeliyey. Waxaana laga sheekeeyey taariikhdii aynu soo marray oo in badan oo idinka mid ah ay xogagaal iyo goobjoog u ahaayeen. Wixii Ilaahay kuu kordhiyeyna waa lagu mahad celiyaa, wixii kaa xumaadana waa la hagaajistaa. Horumarkuna sidaasuu ku shaqeeyaa.
Waxaan xusayaa wasaaradda ganacsiga. Waxaan xusayaa cid kasta oo gacan ka geysatay si toosa iyo si dadbanba dhismaha xaruntan quruxda badan leh.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.